الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر. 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 الله أكبر.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan kuwa reer Puntland, waxaan leeyahay ciidan ciideeda kaleeta Ilaahay hana wada gaarsiiyo caafimaad iyo ammaan iyo nolol wanaagsan. Maanta waa ciid, waa Ciid al-Adxa. Waan isu tahaynaynaynaa, Ilaahay baan ka baryaynaa dembi dhaaf. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo naxariisto, raxmadiisa waasica uu siiyo. Maantoo kaleeto waa uun in la isfaro wanaagga iyo in Ilaahay loo dhowaado, Rabbi la baryo. Waxaan magaalada Gaalkacyo Ilaahay si gaar ugu baryanaa inuu ammaan waasica siiyo. Dadkeedana waxaan u rajaynayaa inay noqdaan dad ammaankooda iyo istiqraarkooda ka shaqeeyo si cibaadadooda u sugnaato. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jira dilal aan runtii meelna ka soo gelin insaaniyadda iyo diinta oo dad faajiriin ay sameynayeen oo kaliftay in masaajidadii lagu tukan waayo, ummadda ay si wanaagsan u noolaan weyso. Dembiga dadka waxaa geysanaya keliya male, dadka ku noolna qeybay ka lahaanayeen hadday gacanta ka qaban waayaan. Marka waxaan Ilaahay u rajaynayaa dadka reer Gaalkacyood in uu tuso inay ammaankooda ka shaqeeyaan oo wanaagooda ka shaqeeyaan, dhammaan dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, si ay u helaan nolol degan oo Ilaahay si saxa uga caabudaan. Haddii kaleeto qof baqaya cibaadadiisu waxay gelaysaa khatar. Marka insha Allah maanta oo kaleeto dadka masaakiinta in loo naxariisto oo la quudiyo, dadku iscafiyaan, ummadda isbooqdaan, ehelka iyo qaraabadu la iska farxiyo iyo ciyaalada. Waxaan isu rajaynayaa dhammaanteen inuu Ilaahay noo wada naxariisto, cibaadadana uu naga aqbalo. Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynayaa in aan Ilaahay ka baryayna caafimaadka iyo cibaadada inuu nagu sugo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله.
أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر. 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 الله أكبر.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan kuwa reer Puntland, waxaan leeyahay ciidan ciideeda kaleeta Ilaahay hana wada gaarsiiyo caafimaad iyo ammaan iyo nolol wanaagsan. Maanta waa ciid, waa Ciid al-Adxa. Waan isu tahayneyneynaa, Ilaahay baan ka baryaynaa dambi dhaaf. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo naxariisto, raxmadiisa waasica uu siiyo. Maantoo kaleeto waa un in la isfaro wanaagga iyo in Ilaahay loo dhowaado, Rabbi la baryo. Waxaan magaalada Gaalkacyo Ilaahay si gaara ugu baryanaa inuu ammaan waasica siiyo. Dadkeedana waxaan u rajaynayaa inay noqdaan dad ammaankooda iyo istiqraarkooda ka shaqeeyo si cibaadadooda u sugnaato. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jira dilal aan runtii meelna ka soo gelin insaaniyadda iyo diinta oo dad faajiriin ay sameynayeen oo kallifay in masaajidadii lagu tukan waayo, ummadda ay si wanaagsan u noolaan weyso. Dembiga dadka waxaa geysanaya keliya male, dadka ku noolna qeybay ka lahaanayeen hadday gacanta ka qaban waayaan. Marka waxaan Ilaahay u rajaynayaa dadka reer Gaalkacyood inuu tuso inay ammaankooda ka shaqeeyaan oo wanaagooda ka shaqeeyaan, dhammaan dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, si ay u helaan nolol degan oo Ilaahay si saxa uga caabudaan. Haddii kaleeto qof baqaya cibaadadiisu waxay gelaysaa khatar. Marka insha Allah maanta oo kaleeto dadka masaakiinta in loo naxariisto oo la quudiyo, dadku iscafiyaan, ummadda isbooqdaan, ehelka iyo qaraabadu la iska farxiyo iyo ciyaalada. Waxaan isu rajaynayaa dhammaanteena inuu Ilaahay noo wada naxariisto, cibaadadana uu naga aqbalo. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynayaa in aan Ilaahay ka baryayna caafimaadka iyo cibaadada inuu nagu sugo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.